بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا إلى يوم الدين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Kelimo dheer ma rabo inaan halkan ka jeediyo. Waa maalin aad iyo aad ay ardaydu u faraxsan yihiin. In sha Allahu tacaala intaana kelimadeedu ugu guda gelin, waxaan rabaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celiyo. Marka xigta aan u mahad celiyo maamulka iyo macalimiinta machadka Salaam Academy oo run ahaantii juhdi dheer iyo dadaal dheeraada ku bixiyey ardaydan sharafta badan ee quruxda badan ee aad arki doontaan waxyaabaha halkan ay ka soo jeediyeen, aad arki doontaan waxyaabaha kale ay soo jeedin doonaan hadduu Ilaahay idmo. Run ahaantii waxaan ka mid ahay waalidiinta ardayda u qalin jibinayso ama kale qiraa'ada iyo kitaabada ay u qaadanayso. Runtii waa wax lagu farxo ardaygaaga inuu maanta qoraalkii iyo kitaabadii uu dhammeeyo, waa wax weyn. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay isdhahaan arday farta un bartay iyo qoraalka ama akhriska bartay maxaa xaflad looga dhigayaa? Qoraalka ama akhriska iyo qoraalka waxay ka muhiimsan yihiin cilmi walba uu ardayga qaadan doono. Sababtoo Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka Jibriil uu imaanaya maxaa lagu yidhi? Iqra'. Wuxuu dhahayay ma ana biqaari, aqri. Balse qofka hadduusan wax aqrin karin ama uusan qori karin, cilmi kale iyo aqoon kale lagama sugaayo. Waxaan xasuustaa sanad iyo wax yar ka hor markii Ustaad Ansaari aan u keenaya gabadheyda weyn Raxiila, waxaan ku yidhi: Ustaad Ansaari, khayr Allah ku siiyo, gabadheyda waxaan kaa codsanayaa inaad ii barto akhriska iyo qoraalka. Adduunka Ilaahay inti naf Ilaahay geliye waxaan ugu jeclahaan ku yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Magaciisa xataa ha iga barin adoona qoraalka iyo akhriskiisa ii barin. Lianno haddii maanta cunug wax loo meeriyo loo meeriyo, beri way ka dhumayaan. Laakiin hadduu akhrisan karo, uu qori karo, weligiis wax walba uu xasuusanaya. Nabi Maxamed alayh salatu slam magaciisana isagaa qoro karo, magac walbana isagaa qori karo, wax walbana isagaa qori karo. Bacda fatra anigana waa ku naqnaqan jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu igu guuleeyey. Dadaalkii macallimiinta iyo juhdiga annaga aan ku bixinani waan ku guulaysanay. Marka xigta waxaan rabaa inaan talo soo jeediyo anoo ku hadlaya magaca waalidiinta. Waalidiinta qaarkood aaday u mahadsan yihiin, juhdi iyo dadaal dheeraad ay ardayda ku bixiyaan. Waad ogtihiin xilliga ardayda xaafadaha laga soo wado waa subaxnimo, ardaydan ay jecel yihiin inay hurdaan, odaga uu jecel yahay in quraac loo diyaariyo, hooyada ay jeceshahay inay hurdo. Hooyooyinka waxay nooga wanaagsan yihiin haddii aan odayaal nahay inay subaxdii xilligaas masaajidada aan aadayna soo kacaan, ay quraacda diyaariyaan, cunugii wuxuu qaadan lahay, alaabta oo qaadan lahay. Anoo rabo inaan fursaddan ka faa'iidaysto, dhammaan waxaan rabaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ardayda la jecel diinka Ilahi subxana wa tacala inay bartaan inaan halkan ugu mahad celiyo, iyadoo ugu horeyso xaaskaygu halkaas iiga muuqato oo dadaalka iyo dheeraadka iyo halkan noogu bixisa carruurta. Haddaysan iyada ahaan lahaynna waxba nooma suurto galeen, carruurtaan heerkaan ma soo gaareen. Waxaan rabaa marka talada labaad aan soo jeedinayo waxay tahay, carruurta markay madrasada ka soo baxaan ee guriga yimaadaan, waalidow, macalinka carruurta keligiisa ku daynina. Haddii ardayga guriga uu yimaado aadan wixii loo soo dhigay maanta aadan ku imtixaanin, aadan weydiinin, wakti aadan u samaynin, jadwal aadan u samaynin, oo aadan ku dhihin xilligan waa xilliga waxbarashada, xilligan waa xilliga dhegaysiga, xilligan waa xilliga nasashada, ardaygaaga lacagna waa dhiibi doontaa, macallimiintuna waa ku daali doonaan. Waxaa lagaa rabaa ardayga inaadan guriga dhalooyin uga hormarinin, taableedyo aadan guriga uga hormarinin. Aniga gurigeyga dhala ma taalo, dhalo gurigeyga ma taal, mamnuucay ka tahay. Sababtay mamnuuc uga tahay waxay tahay Qur-aanka anagoo yaraan soo bartay, anigoo 9 jir ah. Alxamdulilah, hooyaday juhdi badan ay igu soo bixisa, waxaas oo dhan gurigeen lagama ogoleen. Waxaan isdhihi jiray hooyadaa waa xaasid, dadka kale dhalooyinaa u yaalla, TV fiirsadaan, laakiin adiga ma fiirsatid. Waa isciili jiray. Laakiin waxaan xasuustay hooyada inay dadka noogu jecleed, sababtan ay tahay fursad kale noolama siin jirin aanan ahayn inaan wax aqrino ama wax qorno ama aan jiifanno. Ma fahamteen? Marka waalidiinay, waxaa idinka codsanaya ardayda markay guryaha kusoo laabtaan, fadlan ha laga warqabo oo macallimiinta ha la garab siiyo si ay dhiirinaan ugu helaan. Waxaan xasuustaa hadda kahor hooyadii inuu soo dhuunto gurigu imidaan. Waxaan dhaha: "Hooyo, dugsigan waa ku dhibtooday, waxaan rabaa inaad meel un iga martis, Qur-aanka waa aqaanaa." Waxay tiri: "Ma nacda dugsiga? Ha soo bixi." Tiri: "Macalinka anaa kuu geeyahay, dhiblow waayo macalinkaa, waana dhibiyey." Tiri dugsigee timid, waxay tiri: "Macalin, dugsigaa ulma taala miya?" Waxaan dhahay, waxaan isdhahay marka aan hooyada way kula safan tahay, macalinkaa lagaa bur rabaa. Wuxuu tiri waa, wuxuu yidhi macalinka, ul waa taala, maxaa dhacay? Xeetaa cunuga halahan dhan ee tiri dugsigaa laga baxsha dhahay. Maalin dambe ereygaas yaana ka maqlinay tiri. Ma fahamti? Sababto ma waalidka waxaa ku borogaraamsan in muhiimadda guriga uu yahay macalinka. Guriga macalinkaa ka talin jiray aniga xilligii ugu war dambaysa, hadda ma ogey.
Laakiin xilliga annaga Qur-aanka aan baranayna, guriga waxaa hoggaan u ahaa macalinka. Maanta hadduu yidhaha arday maalin joog ma aadayo, ma aadayo, khalaas, ruficat ilaqlaam waaye, hawsha waa dhanta, go-aanka macalinka uga soo baxay. Laakiin haddii maalin walbo xafladda u socotay, aroos kasta oo aa iisha qabta aa aadaysid, cunugana hore aa u wadanayso, cunugaaga Qur-aan ma baranaya, lacagta iska khasaarin, guryihiin iskaga haysta. Talooyinka aan labaadaan raba inaan hooyooyinka usoo jeediyo anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo waxay tahay in hooyooyinka laftooda ay fursad raadiyaan ay wax ku baran karaan, ay Qur-aanka ku baran karaan, akhriska ku baran karaan, qoraalkana ku baran karaan. Haddii maanta ardaygii alif loo soo dhigay ama suurad loo soo dhigay oo beri suuraddii kuugu celiyo, adigina aadan aqoonin, beri tiilo kugu celina macalinka. Marka waxaa kula xisaabtanta ma leh. Marka fursadaa haysatiin. Cilmiga naxwaha waa cilmiga ugu adag ee la barto. Haddana abunuxaad ninka la yidhahdo, aabbaha naxwada ninka la yidhaahdo, wuxuu cilmigaas ku bilaabayba 50 iyo above sano. Marka maxaa malayn kartiin adigoo gabdhe yar yar ah inaad yani fursaddaas ka faa'iidaysan weysaan? Hooyooyinka waxaa idinkugula talinayaa inaad Qur-aanka adinka laftiinaba barataan, akhriska iyo qoraalkana aad ku dadaashaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Macallimiinta Qur-aanka waxaan rabaa hal talin ayagan usoo jeediyo. Macallimiinta Qur-aanka, ammaanaa la idin dhiibay, Ilaahi subxaana wa tacaala hortiisaan uga jawaabi doontaan. Ammaano laysku dhiiban waxaa ugu daran naf nool in laguu dhiiba, waktigeedii lagugu aaminay. Haddii ardayda aad samayso in 200 oo arday, 500 oo arday aad samayso, hal macalin keliya ama laba macalin ka dhexayso, oo waktigiina aad ka dhumiso, cunugiina uusan wax baranin, aakhire waa lagula xisaabtami doonaa. Qofka macalinka ah waa inuu group group ardayda macalimiinta loogu kula qaybiyo, sida Salaam Academy haddaba ay samaysay, ardayda levels ay u kala leeyihiin. Haddii levelskaas ardayda aan loo samaynin oo 100 arday hal macalin uu dhex istaago, ilmahaas wax lama bari rabo, waa la lugoy rabaa. Marka waxaan rajeynaya inay Salaam Academy uga daydaan iskuullada kale ama macalimiinta kale ama madaarista kale, hadduu Ilah yidhahdo. Ugu dambeyn waxaan rabaa guulihii ay gaareen carruurtadii waxaa ka mid ah, anigoo isle maalmaha safaradaadi waa bateen, ilmihii maadan imtixaanin, gabadhaydaan wacay, waxaan ku yidhi halkaan soo fadhiiso. Salaada subax markaan ka imaanay waxaan dhaha Qur-aana akrinaa, haddii aan wax qaldo, xukun tajwiidi ah aan qaldo, waa isixe, haddaa isixi weyso wax abarata male. Waa xasuustaa waxaan akhriyey walaqad bacatnaa fi kuli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu daaguuta faminhum man hada Allahu. Waxaan dhahay marka faminhum man hada Allahu. Aabba ma ahna i tiri saas maxaa waayaan dhaha ii sheeg. Asee tiri nuun saakina ah oo ha ku xigsatay idhaar waaye, faminhum man dhehe i tiri. Khalaasaa dha Ustaad Ansaari waa iga fakray maanta, ma fahmaysid? Marka waxaa la rabaa ardaygaaga inaa imtixaan ka qaadi karto, qof uga aqoon badan uu imtixaan ka qaadi karo oo wax lala socon karo. Laakiin haddii maalin walba ardayga lasoo diro, iskuulka la keeno, meeshaas cilmi idinkama raaci doono. Waxaa nafteyda iyo naftiinaba u dardaarmayaa in ardayda yaryar ee soo baxayso aan kula dadaalno wax walba ka hor Qur-aanka aan kula dadaalno. Ardaygii Qur-aanka mutafawiq ku noqdo, meel sare ka gaaro, shaqo walba oo adduunka ama cilmi walba aad la rabto wuu baran karaa. Laakiin hadduu Qur-aanka seegseeg ka noqdo, weligiis wax ma baran doono. Tan kale a idinkugu darayo waxay tahay, ardayda Qur-aanka markii la rabo in lagu dhiirigeliyo, yaan la dilin. Ul wax ma toosiso. Haddii maanta ardayga uu qayliyo ama wax uu dhibo, bar horta soo inuusan qaylinin, bar waani, la hadal. Dugsigoo diiday la fadhiiso, aabba dugsigisaan waaye, Qur-aankaa laga bartaa, jeclaysii. Ma fahamti? Laakiin haddii ardayga aad disho, ku qayliso, iskuulkiina wuu nacaa, adigana wuu ku nacaa, wuxuu barnaaya male. Saaqid hadduu noqdan adaa mas-uulka ah. Marka intaas ayaan kusoo gabagabaynaya hadduu Ilah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.